Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheenna, ku soo dhowaada barnaamijka Aragtida Caalamka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan Nordic Vision TV. Barnaamijkeena Aragtida Caalamka waxaynu ku soo qaadanaynaa maanta heshiiska dhowaan la dhex dhigay wadamada Rwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Heshiiskaasi sida uu ku yimid, waa labada wadan waxyaabaha ay isku hayeen, ujeedka Maraykanka uu ka leeyahay in labada dal uu ka shaqeeyo heshiisiintooda iyo waxa mustaqbalka laga filan karo in labada dal ay ku wada gaaraan, gaar ahaan qodobada ku jira heshiiska. Ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Aragtida Caalamka. Dhowaan waxaa heshiiska la saxiixday ama heshiis wada gaaray dowladaha Ruwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo oo DRC loo soo gaabiyo. Heshiiskani in muddo ah ayaa laga shaqaynayay. Maraykanka ayaa ugu dambeyn waxa uu bandhigga heshiiskan lagu kala seexanayay ku qabtay magaalada Washington ee dalkaasi Maraykanka. Heshiiskan oo la seexay 27-ka Juun waxa uu ahaa natiijo wadahadal muddo dheer oo Maraykanka uu gadaal ka riixayay, islamarkaana ay door dhexdhexaadin iyo fududeen ka qaadatay dowladda Qatar oo marar badan kulamo ugu qabatay Dooxa labada wadan ee Congo iyo Ruwanda. Marka qodobka ugu muhiimsan ama qodobada ugu muhiimsan ee heshiiskan, maadaama heshiiskii la gaaray, ayaanu fiirinaynaa. Heshiiska qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in ciidamada Ruwanda ee jooga qeybo ka mid ah Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo laga saaro muddo 90 maalmood gudahood, in la sameeyo guddiyo isku dhaf iskaashi oo labada dhinac ah oo amniga iyo dhaqaalaha ka wada shaqeeya, in la mideeyo siyaasadda maalgashiga, islamarkaana la sugo amniga xuduudaha labada dal. Waa qodobada ugu muhiimsan ee xasaasiga ah ee ku jira heshiiskani. Marka maadaama labada wadan muddo colaad ka dhexaysay, waxaynu dib u milicsanaynaa colaaddii ama colaadaha bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo saameynta kooxaha hubeysan ee weli ka jira qeybo ka mid ah Congo ay ku yeelan karaan heshiiskan. Colaadda u dhexaysa labada dal waxa uu raadkeeda markii hore ku laabanayaa dagaalkii sokeeye ee ka dhacay Ruwanda sanadkii 1994, halka mar xilligaas oo xusuuq aad u daran uu ka dhacay wadanka Ruwanda, kadib markii lagu eedeeyey kooxo xusuuq ka geystay wadanka Ruwanda inay u baxsadeen gudaha wadanka Congo, halkaasina ay saldhig ka dhiganayeen kooxaha hubeysan ee diidan degnaanshaha wadanka Ruwanda. Bariga DRC ama Congo waxaa ka howlgala in ka badan 100 kooxood oo hubeysan, kuwaas oo ay ka mid yihiin kooxda la yidhaahda M23 ama M23, kooxdani oo beesha caalamka ay tuhumaysay islamarkaana ay Congo laftigeeda ku eedeysay Ruwanda inay kooxdaasi taageerto oo si ay qas uga geysato gudaha wadanka Congo. Waxaynu fiirinaynaa marka dagaaladaasi maxaa laga dhaxlay? Waxa laga dhaxlay muddada ay dagaalada socdeen waa maxay? Dagaalada ka dhacay wadanka Congo gudihiisa waxyaabo badan ayaa ka dhashay. Waxaa ka mid ah in ka badan 5 milyan oo dad inay barakaceen, kumanaan qof inay ku dhinteen dagaalada, burbur ku yimid kaabayaasha bulshada iyo dhaqaalaha, macdanta dabiiciga oo si sharci darra ah looga faa'iidaysanayay ama looga dhoofinayay gudaha wadanka Congo. Congo wuxuu ka mid yahay dalalka Afrika ee hodanka ku ah macdanta iyo dahabka. Iyadoo waxyaabahaasi oo dhan dhaceen, hadda heshiis ayaa la gaaray. Sababta marka Maraykanka heshiiskan uga shaqeeyey iyo ujeeddada uu ka leeyahay waa maxay? Waa su-aasha ay tahay in laisweydiiyo. Maraykanka ayaa heshiiskan waxa uu arkayey fursad saddex geesood ah. Waxyaabaha uu Maraykanka fiirinayay waxaa ka mid ah inuu xalliyo ama xasilooni ku soo celiyo gobolka si looga hortago saameynta sii ballaaranaysa ee Shiinaha uu ku leeyahay bariga Afrika, inuu furo waddo maalgashi oo rasmi ah oo shirkadaha Maraykanka ay suuragal tahay inay si toosa uga faa'iidaystaan kheyraadka muhiimka ah sida macdanta coltonka, macdanta la yidhaahdo cobalt iyo macdanta lithiumka, kuwaas oo muhiim u ah wax soo saarka warshadaha militariga, qalabka elektroniga iyo tiknolojiyada casriga ah. Maadaama ay kheyraadkaas dabiiciga ah ku jiraan waddanka Congo, waxaynu fiirinaynaa marka maxay yihiin macdantan qaaliga ah oo cid walba ay u cararayso. Xitaa Ruwanda ujeeddada ugu weyn ay lahayd waa inay qayb ka naqataa ama qayb ay ka heshaa kheyraadka dihan waddankaasi Congo. Marka haddii aynu ku bilaabno lithiumka, lithiumka waa macdan bir ah oo aad u fudud, lagana helo dhulka hoostiisa. Waxaa loo isticmaalaa waxyaaba ay ka mid yihiin bateriga, gaar ahaan kuwa taleefanada, laabtoobyada, baabuurta korontada ku shaqeeya, warshadaha diyaaradaha iyo xitaa warshadaha cilmiga, gaar ahaan cilmiga teknolojiyadda iyo keedinta tamarta, waxaa loo yaqaano energy storage. Waxyaabahaasi ayay ku shaqaysaa lithiumka, waxaana loo yaqaanaa macdanta cusub ee saliidda ah, sababtoo ah muhiimadda ay u leedahay tamarta nadiifka ah ayaa sidaas darteed loo yiri. Waxaynu firinaynaa midan kale ee la yidhahdo coltan. Coltan maxay tahay iyaduna, maxayse qabataa? Coltan waa macdan dhif ah oo laga helo meelo yar oo Afrika, gaar ahaan Congo. Waxaa laga soo saaraa laba bir oo kale ah, columbium iyo birta la yidhaahdo tan waa tantalum. Birta loo yaqaano tantalum ayaa waxay muhiim u tahay samaynta qalabka korontada kaydiya sida taleefanada casriga ah iyo laabtoobyada iyo shirkadaha isgaarsiinta, gaar ahaan qalabka isgaarsiinta ayaa loo adeegsadaa. Sidoo kale, si lamida midda lithiumka, warshadaha difaaca iyo tiknolojiyadda ayaa iyadana loo adeegsadaa in lagu dhiso, lagu qaabeeyo. Midan kale ee la yidhaahdo cobalt. Cobalt iyadana waa bir muhiim ah. Waxaa laga helaa sida waxyaabo ay ku dhex jiraan tamar iyo macdan muhiim ah, waxaana loo adeegsadaa batariga lithiumka. Wuxuu ka caawinayaa keedinta korontada waxtarka leh. Warshadaha kale ee iyaguna biraha soo saara, gaar ahaan birta adag kuwa sameeya, iyo waxyaabo kale oo kiimikooyin laga dhaliyo ayaa loo adeegsadaa. Meelaha laga helo marka haddii aynu fiirino macdanta, tusaale ahaan lithiumka ee batariga laga sameeyo, waxaa laga helay Australia iyo Chile iyo waddanka Shiinaha iyo Congo. Coltanka waxaa iyadana laga helaa oo loo adeegsado electroniga DRC Congo iyo qeybo ka mid ah Rwanda. Cobalt waxaa laga helaa iyadana DRC Congo iyo Russia. Meelahaasi waxay si dhif ah looga helaa macdantan muhiimka ah. Marka xog rasmi ayaa sheegaysa in maamulka madaxweynaha Maraykanka uu taageerayo shirkado gaar ah oo doonaya inay helaan ruqsado iyo qandaraasyo rasmi ah oo lagu horumarinayo ceelasha macdanta ee gobolka, gaar ahaan wadanka Congo, si loo dhiso silsilado wax soo saar oo laga ilaaliyey saameynta Shiinaha. Marka heshiiskan maxaa ku dhex jira? Heshiiskan inkastoo heshiiskan uu yahay mid nabadeed, haddana waxaa ku jira arrimo qarsoon oo muran badan dhalin kara. Kooxda M23 la yidhaahdo laguma soo dirin qodobada heshiiska in wax laga siiyo qandaraasyada heshiiska. Waxa ayna horay u diideen inay qayb ku noqdaan, taas oo caqabad ku noqon karta dhaqangelinta heshiiskan, maadaama kooxdan ay tahay mid aad u hubaysan. Dad badan oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa walaac ka muujinaya in heshiiska uu abaal marinayo dhinacyo colaad hurinayay halkii cadaalad iyo xisaabtan kooxahaasi lala geli lahaa. Waxaa weli mugdi ku jiraa sida saxda ee loo qeybiyey xuquuqda maalgashiga ee macdanta, iyadoo dad badan ay sheegayaan in heshiiskan uu u muuqdo mid loogu talagalay in lagu xakameeyo macdanta, gaar ahaan maalgashiga uu Shiinaha ku samaysanayo. Maraykanka isagu marka muxuu xoog u saaraya halkaas, gaar ahaan halkan bariga Afrika? Maxay tahay? Maraykanka wuxuu u arkaa meeshaasi isha ugu weyn ee beddelka kheyraadka dabiiciga ah ee hadda uu ku tiirsan yahay Shiinaha, in Maraykanka uu noqdo cidda ka faa'iidaysanaysa. Wuxuu kaloo u arkaa goob istaraatiiji ah, dhinaca ammaankana saameyn oo ku yeelanaysa. Waxa uu arkaa fursad uu ku kabsan karo ama uu ku heli karo maalgashi badan, dhaqaalo badanna uu kasoo galo Maraykanka, isaga oo hab diblomaasiyadeed ee u wajahaya arrintan. Istaraatiijiyadda cusub ee Maraykanka ee arrimaha Afrika waxay si gaara u beegsanaysaa xasilinta meelaha kheyraadka leh, meelaha aadka kheyraadku leh ayaa istaraatiijiyadda, gaar ahaan tan arrimaha dibadda iyo amniga ee Maraykanka, waxay beegsanaysaa meelahaasi si loo xasiliyo, Maraykankana uu u noqdo cidda ka faa'iidaysanaysa kheyraadkaasi.
Dhinaca Ruwanda marka haddii aynu fiirino, Ruwanda maxay heshiiskan iyada, maadaama heshiiska ay qaadatay oo ay aqbashay, maxay helaysaa Ruwanda? Ruwanda inay iska saarto sumcad xumada loo tirinaya ay ahayd in waddankan uu taageerayo kooxo hubeysan oo loo aqoonsan yahay inay kooxo argagixisa ay yihiin, in ay qayb ka noqoto nidaamka cusub ee dhaqaale ee gobolka, in ay si toosa uga faa'iidaysato ilaha dhaqaalaha gobolka, gaar ahaan meelahan macdanta muhiimka ay yaaliin ee waddanka Congo. Si kastaba ahaatee, labada dalba waxay u baahan yihiin taageero caalami ah iyo in la ilaaliyo si daahfuran, iyadoo hanaan sharci ah oo bulshada rayidka ay qayb ka tahay lagu wajahayo heshiiska si uu u noqdo mid waara. Saameynta dheeraadka ah marka ee heshiiskan uu yeelan karo dhinaca tusaale ahaan cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha haddii aynu ka fiirino, ma jiraan wax cad oo heshiiskan ku qoran oo ka hadlaya in lala xisaabtamo ama loo aqoonsado dembiye dagaal wixii hore u dhacay. Maalgashadayaasha iyo kaabayaasha kale, waxaa la filayaa in la dhiso wadooyin, saldhigyo, warshado cusub oo la xiriira macdanta, laakiin si sax ah looma faahfaahin mashaariicdaasi iyo habka sharci ee loo marayo. Tartanka caalamiga ah haddii aynu fiirino isagana, heshiiskan wuxuu qayb ka yahay isriixriix siyaasadeed oo u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaas oo labadaba doonaya inay saameyn weyn ku yeeshaan Afrika, maadaama meelo badan oo Afrika ay yihiin wadamo ama dhul kheyraad badan u yaallo oo xitaa Soomaaliya ay ku jirto. Heshiiskan nabadeed ee Ruwanda iyo Congo ee Maraykanka uu dhexdhexaadiyey wuxuu leeyahay fursado ballaaran oo ay ku jiraan in la dhiso xasilooni waara iyo kobac dhaqaale, laakiin guusha heshiiskani waxay ku xirnaan doontaa qodobada soo socda: in si dhab ah loo dhaqangeliyo qodobada heshiiska, in dadka deegaanka laga qaybgeliyo qorshayaasha horumarineed iyo heshiisyada dhinaca wax soo saarka, in la helo isla xisaabtan iyo daahfurnaan lagu ilaalinayo xuquuqda dadka deegaanka. Haddii arrimahaasi la helo ama aan la iska indhatirin, heshiiska waxa uu noqon karaa mid si dheelitiran u dhaca. Haddii laakiin la iska indhatirana, wuxuu noqon karaa mid aan dheelitirnayn oo u adeega dana gaar ah. Balse heshiiskan haddii si saxa loo maamulo, wuxuu noqon karaa bilow cusub oo Bariga Afrika u horseeda nabad iyo horumar aad u ballaaran, iyadoo labada dalba hadda ay ku holan yihiin guddiyo inay diyaariyaan si looga shaqeeyo dhaqangelinta heshiiska lagu saxiixay magaalada Washington ee waddanka Maraykanka. Maraykankana korjoogto ayuu ka noqon doonaa heshiiskan. Waxa uu ilaalin doonaa, eegi doonaana sida uu heshiiskan u dhaqangelayo ama labada dal uga go'an tahay. Laakiin ujeeddada ugu weyn ee Maraykanka waa in uu yareeyo ama meesha ka saaro saameynta sii faafaysa ee Shiinaha uu ku yeelanayo Afrika qeybaheeda kala duwan, ama bariga ahaato ama Afrikada qaybta bariga Afrika, Afrikada Koonfureed iyo xataa Geeska Afrika. Saameyn ayuu ku leeyahay wadamo Etoobiya ay ka mid tahay, maalgashi ayuu ku sameeyey qeybo ka mid ah, Kenya ayaa ka mid ah, meelo kale oo Afrikada Dhexe ka mid ah ayuu sidoo kale mashaariic badan ka wadaa Shiina. Maraykankana hadda waxa uu soo jeestay dagaal dhaqaale oo aad u ballaaran oo uu la galo Shiinaha. Si taasi markaa saameynteeda meel walba ay u gaarto, Koonfurta Asia ilaa iyo qeybaha kale ee wadamada Afrika, waxa uu rabaa Maraykanka inuu ku galo dagaal dhaqaale oo ballaaran, iyadoo ujeedkana ay tahay in Shiinaha jilbaha dhulka loo dhigo marka ugu dambeysa. Guud ahaan barnaamijkeenii aynu ku falanqeynaynay heshiiskii dhowaan Maraykanka uu dhex dhigay wadamada Congo iyo sidoo kale wadanka Ruwanda, oo in muddo ahba colaad ay ka dhex jirtay labada dhinac, ayaynu ku falanqeynay heshiiskaasi waxyaabaha ku jira oo ujeedka iyo waxyaabaha ugu weyn la isku hayana ay tahay Maraykanka oo saameynta Shiinaha diidan iyo sidoo kale wadamadan kheyraadkooda sidii looga faa'iidaysan lahaa. Barnaamijkeeni halkaa buu nooga geeyay.